Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo alaaba aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2021-ka. Barnaamijka wararka arrimaha Soomaaliya qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo warramayo in ay guud ahaanba la wareegeen Taallada Daljirka Daahsoon ka hor dibadbaxyada la filaya in berito ay ka dhacaan halkaasi, iyadoona dowladda ay iminka markaasi heegan gelisay ciidamada markaasi iyagu ku shaqale in ay sugaan amniga. Mucaaradka ayaana iyaguna markaasi xaalka uu ku xun yahay. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Shabaab oo shaacisay inay boqolaal maxaabiis ay ka sii daayeen xabsigii Boosaaso iyo sababtay u weerareen. Xog ayaan idinka haynaa oo aad ku daaban doontaan. Iyo daawadayaal, waxaad markaasi ku maqli doontaan warkeena midooda musharaxiinta mucaaradka oo soo bandhigay qodobadii ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble, qodobadaas oo ay ku heshiin waayeen midooda musharaxiinta mucaaradka shirkii habeen hore ayna ku kala tageen. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa oo aad oga bogan doontaan wararkeena arrimaha Soomaaliya. Balse daawadayaal, intaan guda gelin warkeenna, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore uu soo gaaro. Asxaabta waad la wadaagi kartaa wixii afkaarana, qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Iminka aynu guda galno warkaasi oo dhan. Arrimaha siyaasadda, banaanbaxyada iyo ciidamada markaasi la wareegay Daljirka Dahsoon aan usoo laaban doonaa, bal aan ku hormaro qodobka ugu hore. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu sheegatay mas-uuliyadda weerarkii xalayto ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo dagaal ka dhacay magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu caddeeyey in ay weerarka qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, ayna ku guulaysteen, iyagoona weerarkaasi kusoo furtay dhammaan maxaabiistii ugu xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Ciidamada mujaahidiinta ayaa howlgal guulaystay oo xalayto ay ka fuliyeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso waxay kusoo furteen dhammaan maxaabiista muslimiinta ahaa oo ka badan 400 oo maxaabiisa. Sidaas ayaana lagu yiri war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa dhinaciisa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkaasi bahalnimada ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid caadi. Wuxuu saqiray in maxaabiis ay baxsadeen oo ayna dib kasoo sheegi doonaan tirada baxsatay. Waa hagaag, arrimaha Boosaaso iyo Shabaab oo weerarkaasi sheegatay haddii aan intaasi uga gudbo, bal aan eego warar kale warkeena qaybta kaasiba, arrimaha la xiriira banaanbaxa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ciidamo ay kusoo daabushay, kuwaasoo la wareegeen Taallada Daljirka Daahsoon. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan geysay Taallada Daljirka Daahsoon iyo aagga ku dhow, halkaasi oo la filaya in berito uu ka dhaco dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay dhigayaan mucaaradka iyo taageerayaashooda. Wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon iyo kuwa ka baxa ayaa waxaa lagu arkay ciidamo badan, waxaana aagga Daljirka ay ka celinayeen gaadiidka dadweynaha inta badan ba isticmaala wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon. Ciidamadan ayaa sidoo kale celinahay mootooyinka bajaajka loo yaqaano oo aan markaasi loo ogoleen in ay maraan halkaasi, oo marka horeba ay si caadi ah u isticmaali jireen. Macadda sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaasi halkaasi u geysay, waxaana suuragal ah in ay sugayaan amniga dibadbaxyada, siday xukuumadda ay ballan qaaday markii ay heshiis gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble iyo sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka. Dowladda ayaa dhicitaanka dibadbaxyadaasi ku xirtay laba shardi oo kale ah: kow, inay dadka imaanayaan ay kala fogaadaan iyo inay soo xirtaan marada afxirka si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Wixii ka dambeeyey markii ay heshiis gaareen Rooble iyo sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaa jiray rajo weyn oo isku soo dhawaansho ah. Hase yeeshee, kulankii ugu dambeeyey xalayto ayaa lagu kala tegay, iyadoo ay mucaaradka Rooble ay ku eedeen inuu ahaa nin markaasi meel kale laga hagayo oo aan ahayn nin markaasi go-aan qaadanayo, waa siday hadalka u dhigeen. Ma cadda haddii kala tegistii xalayto ay wax ka bedelayso mowqifka dowladda ay markaasi ku ogolaatay in mucaaradka ay dibadbaxyo dhigan karaan. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay.
In wadahadallada mucaaradka ay sii socon doonaan.
In ka badan saacad iyo bar ka hor ayaa dadka ku nool agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere waxa ay mar qura ka war heleen ciidamo aada u fara badan oo hubaysan, kuwaasoo cusub oo lagu soo daadiyey wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, halkaas oo maalinta beritaa loo iclaamiyey midooda musharaxiinta inay banaanbax ku qabsadaan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubnooyisa kala duwan ayaa dabaashow waxa ay xireen afarta wado ee soo gasha Taallada Daljirka Daahsoon, sida labada wado ee ka timaada dhanka isgoyska Jubba, wadada ka timaada Xamarweyne iyo wadada ka timaada dhanka Boondheere. Waxay u diidayaan inay maraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo sida gaarka loo leeyahay iyo weliba kuwa bajaajka loo yaqaan.
Marka ma la ogaado ciidamada inay kuwa sugaya ammaanka goobta taaladu beri ka dhacayo ama inay yihiin ciidamo dowladdu ay halkaas ay ku diyaarisay, oo maxa ujeedkooda ma la ogaada?
Duba markii ay ciidamada halkaas lagu soo daadiyey, dadka markaa shacabka ee ka agdhow xaafadaha ku yaala Taallada Daljirka, su-aasha koowaad isweydiinaya waxay tahay: ciidamada halkan dowladda ay keenta ma yihiin kuwa sugaya amniga banaanbaxa berito, maadaama dhowaan ama toddobaadkii hore ee musharaxiinta midowga iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in banaanbaxaas uu dhaco, ciidamo dowladdan ay amniga sugaan, iyo in markaasi ay diidayaan ciidamadan in banaanbaxu halkaas ka dhaco, maadaama xalay shir saacado badan qaatay hotelka Dakaale ay ku yeesheen musharaxiinta iyo xukuumadda uu fashil kusoo dhamaaday? Su-aashaas koowaad ayay isweydiinayaan. Yeeshee saraakiisha dhalinyarada ee ciidamada hogaaminayso weli faahfaahin kama bixin. Dadka qaarkood walaac ayay muujinayaan oo taalada agaarkiisa degan, qaarkood arkayaba waxay isku diyaarinayeen inay barakac sameeyaan, qaarkood kalena waxay sheegayeen inay saacadaha soo socda ee warbixin ka sugayaan dowladda ay u faahfaahayso sababaha keeneen ciidanka xilligan lagu soo daadiyo xilli beri markaas musharaxiinta la filayo inay banaanbax nabadeed halkaas ku qabsadaan. Haddii marka dowladda ay faahfaahin ka bixin weyso, qaarkood waxay ii sheegeenba in ay halkan isaga dhaqaaqayaan, maadaama 2 toddobaad ka hor xilli habeenaya dushooda lagu dagaalamay, ee baqdina ka qabaan inay cabsi markaasi ama dhibaato ay kasoo gaarto. Laakiin isku soo wada duubo, hadda ma jiro wax gaadiid ah, ha ahaato kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba mootobajaajka ee u gudbaya dhanka Taallada Daljirka Daahsoon. Ayaa sheekeliya waxaa la ogol yahay in lug lagu galo. Waxaa kaloo jirta tan iyo markii banaanbaxa ee midooda musharaxiinta loo diiday inay ku qabsadaan taalada inay halkaas joogin ciidamo ka tirsan. Marar qaarkood waxaa jirtay in Khamiistii, Jimcahoo kale dad ay damaashad u imaan jireen, sawiro ku geli jireen. Gebi ahaanba labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ma jirin askar, marka dad shacab ah oo taalada gelayay, laakiin hareeraha wadooyinka taalada.
Dhanka kalena haddii aan eegnana, hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku qoray afar qodob ay markaasi ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qodobadaasi oo sababay in shirkii xalayto uu kusoo dhammaado mid natiijo la-aan. Shirkii wejiga saddexaad ay isku arkayeen midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa xalayto natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib saacado la is hor fadhiyey, waxaana lasoo bandhigay afar qodob oo la hordhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble. Haddaba qodobada la hordhigay Rooble ayaa waxaa ka mid ah: kow, in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qoro dikreeto uu ku caddeynay in uu mas-uuliyadda iyo go-aanada amniga iyo doorashooyinka uu faraha kala baxo. Qodobka labaad ee la hordhigay ra-iisul wasaare Rooble ayaa ah si loogu kalsoonaado ammaanka dalka iyo kan doorashooyinka in ciidanka laga saaro siyaasadda, lana bedelo ama ugu yaraan shaqada laga joojiyo taliyayaasha ciidanka ee qeybta ka ahaa weeraradii 19-kii Februaayo, kuwa cusubna laga saxiixdo in ay siyaasadda faraha kala baxaan. Qodobka saddexaad ee la hordhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay midowga wateen waxa uu ahaa in la furo masaaxadda siyaasadda oo aan cidna markaasi idan looga qaadan karin kulamada, dibadbaxyada, abaabulada kale ee doorashooyinka, warbaahinta qarankana loo sinaado. Afar, in markaasi la caddeeyo ka qaybgalka midowda musharaxiinta mucaaradka ee arrimaha doorashooyinka. Afartan qodob ayayna hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxayna ka dalbadeen inuu shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo doorka uu qaadan karo iyo wuxuu markaasi ka fulin karo shuruudahaasi. Iyadoo arrintaasi ay jirtana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlay magaca midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble Uu awoodi waayey inuu go'aan ka gaaro, islamarkaana uu mar kasta la tashanayo xubin uusan magacaabin oo shirka ka baxsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ku eedeey in uu garan waayey sidii uu isticmaali lahaa awoodda uu dastuurka isagu siiyey, waa sida uu hadalka u dhigeen.
Inaan ka amba qaadno kulamadeenii hore, safaradii hore aan gaarnay, waxaa noo dhiman arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Febraayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyayaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu wareejiyo mas-uuliyadda amniga, uu ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activity siyaasadeed u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandate-ka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midowga uu ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba. Waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo, loogu aabanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo. Ciddii aad iyo aad u xun una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wadahadal kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan, laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas-uuliyadda ay dalkan ka xumaada adigaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kalena, shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka amniga Xasan Xundubey kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii u socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo uu sheegay inuu qaatay waqti dheer oo ku dhawaad 7 saacadood ah, balse aan lagu guulaysanin in wax natiijo ah ay ka soo baxaan, maadaama midowda musharaxiinta mucaaradka ay dalbadeen in laga qaybgeliyay shirka golayaasha wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee muddaxileedkeedu dhammaaday. Wasiir Xundubey ayaa tibaaxay in arrintaasi ay tahay mid aan horey u dhicin oo go'aan ahaan aysan xukuumadda lahayn, arrintaasina aysan mas-uuliyad ka ahayn xukuumadda ee uu yahay mid u yaallo dowlad goboleedyada. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in wadahadaladii mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta aysan micnaheedu ahayn inuu xirmaday, balse ay sii wadi doonaan si markaasi xal Waare looga gaaro arrimaha muranka dhaliyey ay isku haystaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.